Xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ayay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee howlgallada ka dhanka Shabaab ka wada aagga u dhexeeya Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay caddeeyeen in ay xiriir la soo sameeyeen ciidamada qeybta ka ah howlgalka culus ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan inta u dhexeysa Ceelbuur iyo Guriceel. Gaar ahaan waxay xiriir xubnahan la soo sameeyeen madaxa barnaamijka qaran ee dhaqan celinta maleeshiyaadka ah ee loo soo gaabiyo DRB ee Galmudug. Saraakiishan oo lagu kala magacaabo Maxamed Nuur Bare iyo Mawliid Cumar Faarax Ciro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii Al-Shabaab, iyagoo codsaday in la cafiyo, diyaarna ayuu yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay muddo ah ay ka tirsanaayeen.
Waxaan joognay muddo adiga adana 4 bilood ahaan joognay meeshii. Kabacdi waa nagala soo qaaday. Laba qayboodaan ahayn, waxaan ahayn 340 nin oo meeshaas lagu tababaray Hawdka Dacaad. Hawdka Dacaad markii lagu tababaray ninkii 300, 140 waxaa loo qaaday Hiire, waxaa loo qaaday Mudug. Ragga naga kalena waxaa naloo celiyey Jubbooyinka hoose naloo celiyey. Shaqada aan qabahayay anuu shaqa milatariyay ahayd oo naloo tababarayay. Meel oo waxaan joognay jaqahaan joognay, meel oo geergo-aanahaan joognay, meel oo wax kugu imaha aan la aragan joognay. Meeshaas 24 saac godad godad sidii baxaleedan godad iyo balayo ku jirnay.
Inta wax loo sheegi karaan u sheegi rabaa oo baaqitaankan u diraa dadka meesha joogow: bal fikir macnahaada iyo diintaada horta fikir, kabaha lagu dukunayo naftooda bal horta ka quus qaada. Aabbaha iyo hooyada waa la isku nikaaxee, shiiqaana isku nikaaxee. Bal horta asiga naftiisa hadduu joogo weydii, hiishi lagu dukunayo bal weydii. Waxyaalo badan oo xoogaa nafteyda aan ku dhaliilay waxna aad ka dhihi karin ayaa jira. Haddii aad wax ka sheegtana il gaar ahaan lagu fiirina.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha NISA ee Galmudug iyo gaashaanla dhexe Cabduqaadir Maxamed Cartan oo qeyb ka ah saraakiisha qeybta 21aad ayaana soo dhoweeyey xubnahan Shabaab ka soo tagay, waxayna sheegeen in raggan ay xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidanka, sidaasna ay ugu suurta gashay inay isa soo dhiibaan.
Waa idin soo dhoweynaynaa. Marka hore soo dhowaada, 14-ka iyo 100-ka soo dhowaada. Soo dhoweynshihiinna iyo soo dhoweyntiinnana wixii hadda ka dhiman waa noo sheegi kartaan oo idinkugu sii darno. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aakhira la'aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinnana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka ayakaa ku haya. Waan soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa.
Waxay isu soo dhiibeen raggaas dhibaatada ay arkeen oo ay ka dhex arkeen nimankan Shabaabka dhexdooda, duruufaha ku haysta iyo dhibaatooyinka ku haysta ayay arkeen. Dhibaatooyinkaas xanuunkooda ayay uga soo baxsadeen. Xorriyad male, waarid lama hadli karaan, xaasaskoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodiina lama hadli karaan. Intaas waxaa ka dheeriya inay daroogo iyo dhibaatooyin badan u geysteen oo qof kasta ay la daba joogaan inay cirbad ku dhiftaan si uusan xorriyad u helinin, mabda'a iyagu ay aaminsan yihiin mabda aan ahayna inaysan samaynin. Marka waxaan ugu bashaaraynaynaa dhallinyarada meeshaas ku jirta ee la qalday ee la marhabaabiyey, waxaan leenahay dhallinyaro soo dhowaada. Haddii ay soo dhiibi waayaanna dee waxay marayaan kuwii hadda Birdheer oo kale, meesha la yidhaahdo Ceel Dheer oo kale, wax ay marayaan oo kale ay marayaan, wixii la marsiiyey marayaan iyo meelo ka sii xun.
Waxaa xusid mudan in deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug ay si xawli ah ay uga soconayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskaabaya. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.